Alla kursigaygan maxaan u xiisay. Intii hore iigu xirneed dabcan way dareemayaan inaan kursigan maalin kasta kusoo fariisan jiray. Kursigan oo xiisa, birtii baa iga jabtay, telefoonka la saari jiray, saa gacantan ku qabana aan dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, meel kastoo ay joogtaan, saacad kasta idin tahay, waqti kasta idin tahay. Waa Geesiyad Garab Weyde. Magacaas anaa la baxay 2021-kii aan la baxay Geesiyad Garab Weyde. Qofka geesiga ah ee dhiiran markuu garabka waayo, dee waa inuu magaciisa, waxaa la yiri haddii aad issheegtid, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, oo macnaheedu tahay waa la isqariyaa. Haddii lagu sheelo oo lagu qariyana waa la issheegaa. Marka dee maadaama aad adaygayga iyo hooyanimadeyda iyo dadaalkayga aad qarinaysaan, dad badana commentiga wax badan igu qoraayayo, waxaan idin leeyahay horta walaalayaal, dhibaatada aniga i haysata ama dhibaatada qoyskayga haysata ama dhibaatada ilmahayga haysata, horta Allih subxaana watacaala idinma keeno. Ilaahay idin abuurtay, Allih idin abuurtay idinma keeno. Anigana Allah iga dulqaado, because of maanta aniga xanuunka aan dareemayo iyo waxa aan feeling garaynayo, hooyo Soomaaliyeed oo aniga ila mid ah inay ku dhacda ma jecli. 100 jeer aan idin sheega, waxaan idin dhahay Soomaaliya, aniga idinka haddaad wax walba igu samaysa, haddaad i caydaan, haddaad i cadaabtaan, haddaad i ammaantaan, toona aniga iyo idinka dagaal nagama dhexeeyo. Wuxuu naga dhexeeyaa cadow Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kuwa aanba aqoonine cadow ah ee awlaadeydii gacanta ugu jirtaa waxaa naga dhexeeya dagaal, ee idinka dagaal nagama dhexeeyo. Commentiyada quruxda badan waa arkay dadka igu soo biiray, waxaan leeyahay aad bay umahadsantihiin, soo dhawaada walaalayaal. Inkastoo dee waxaan maqli jiray nin walaalkiis ihii layiri hooga laabaday heeryadan isaarani bahday hagarteed wey, heeryadan isaarani waxa waaye bahday hagarteed bahday waaye. Dee waa Soomaalida. Please, waxaan idin dhaha haddaydan wax kale ii awoodin oo idin caawinaynin, waxaa ii samaysaan YouTube-kaas 100,000 ii gaarsiiya. Ilaa hadda imaydan gaarsiinin. Walaalayaal, horta qofka bila-aadanka ah ee walaalkaaga ah maalinta uu hiilka kaaga baahan, hiilka maanta anuga u baahanahay kumalihi waa baahanahay guriga kiradiisa iga bixi, kumalihi waa baahanahay wax isii aan cuno, laakiin hiilka aan kaaga baahanay waxay tahay diinteyda iyo islaamnimadeyda iyo soomaalinimadeyda iigu heeli. Midnana uma jeedo inaad iigu heelinaysaan. Shalay waxaa idin dhaha haddaydan ilmahaas ila badbaadin karin, ilmahayga dhibaatadaas haysta haddaad ila badbaadin karin, bal YouTube-kaas ii share gareeya. Qof kasta inta ugu jirta ha igu share gareeyo. Qof kasta inta maxay ahayd Facebook ugu jirta ha igu share gareeyo. Qof kasta inta ugu jirta WhatsAppka ha igu share gareeyo. Qof kasta inta Snapka ugu jirta ha igu share gareeyo. Bal YouTube-ka 100,000 ii gaarsiiya si shilimaad intaan ugu helo aan ilmaha loo yar ugu qabsado. Cadowba ay haysta waa idin sheegaa, 3 sana idin sheegayaa, 2020-kii ilaa hadda idin sheegaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya cadowba ay haysta, Soomaaliya dhibaata ay haysata, Soomaaliya saana igu dhacday. Cid iga hoos qaadaysa oo badanna ma arko. Horta inta commentiyada wanaagsan iisoo qortay waxaan idinku leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Inta commentiyada xun iisoo qorteen waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Ilaahay khayr ha kuugu bedelo. Because of aniga xanuunka i haya waxaa feeling garayn kara. Fiiri, nin waxaa leeyahay nin dhala ku jiraa, nin daar ku jiraa daruur ma arkay ilaa xalay roobkiiba daay. Dhibka aniga maanta ii gubaya ee qalbigayga gubaya ee ubadkayga gurigayga ka maqanyihin maalinta maalinkaas Axadda ah, oo adiga caruurtaada gurigaaga ku joogto, oo intay saaka ku hor fariisteen oo aad quraac macaan u samaysay, aad tiri Isniintii iyo Talaadadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcadii iga maqnaayeen, Sabtii Axad ba ii joogaan, labada maalmood ii joogaan baan cunto fiican siinayaad, saaka quraac fiican intaad u samaysay quraacisay, ay hortaada ciyaarayaan. Gelinka dambe oo maanta markii la gaarana madaxa aad u hagaajinaysa, haddii wiil yahayna intaad u qubaysid aad madaxa ka gaabinaysid, hadday gabartaan intaad u qubaysid madaxa aa u duduubaysid. Dee anigu ma haysta gurigaa mugdigaa baan fadhiyaa. Albaabkaas hadda iga dambeeya waa albaabkayga jiifka, fadhigaygana waa aniga dhex fadhiyo, kursiga ii yaalo. Marka waxaa weeye nin daar ku jiraa daruur ma arkay ilaa xalay roobkii baa da-ay. Horta dhibaatada aniga aan dariska la ahay, dad waxaan la simanahay, dad badan oo islaamaan kala simanahay, waana kula sheey Ilaahay wuxuu ii qoray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya ilmaha laga qaataa, Carab baa ilmaha laga qaataa, Cajab baa ilmaha laga qaataa, cadaan baa laga qaataa, gaal iyo islaamba horta ilmaha la qaadanayo anigu waan kala simanahay. Ubadkayga Allaa ii soo celiyay. Sida aawood ogtihiina, aniga caruurtayda maanta xanuunkan iyo dhibaatadan igu dhacaysaa ee iigu dhacday, waxaa la iga qaaday cunug sanad iyo 9 bilood jira, waxaa la iga qaaday cunug 11 maalmood jira, naaskaygoo da-aya.
Naaskayga oo da ayaa kursigan oo kale oo qadada anoo fadhiya tisaa la ii kala tuuro oo mul ah 11 maalmood dhalan, katiinadii ti gacanta laga geliya cunugayga dhexda ku jiray Cabdishakuure, maanta dhaqankiisa la bedelaya layga qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa anigaas nool oo taagan. Cunugayga caruurteeda ugu yara Cabdiraxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbitaalka anaa ku dhalay. Xudunta markii naloo soo kala gooyey, xudunta markii la iiga gooyey, anoo calooshayda tolmadii ku socoto baa layga qaaday. Intiina maanta waan ka noolaa. Intaasna alxamdulilah waxaan kusoo gaaray samirkayga, waxaan kusoo gaaray adkeysigayga, waxaan kusoo gaaray dulqaadkayga. Markaan ku leeyahay, haddii lagu sheegana waa la issheelaa oo waa la isqariyaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Alxamdulilah, horta iimaanka Allah ii siyaadiyo, qalbigana caruurta Allah iiga reebo. Markastana alxamdulilah waan leeyahay, Ilah waxa ii keenteen. Laakiin dhibaatadaas Soomaalina waan ula simanahay, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed baa caruurta laga qaatay. Carabna waa ula simanay, Cajabna waa ula simanay, Afghanistan waa ula simanay, cid kasta qurbaa ilmo lagaga qaata. Ma soo iibsanin anigu, waxaan soo iibsaday ma ahan. Laakiin how feeling feeling garayn lahayd adiga saaka caruurtaadii kuu quraacataa ku hor joogta, waxaad diyaarinaysaa qadadii caminkan, maskaxdaada waxaa ku jirta caruurtaada maanta maxay cunaysaa? Talow shalay baasta iyo waxaad u karisay duqade ama hilib shiidan iyo baasta iyo adduunya u samaysay, talow maanta bariis iyo hilib miyaa u karinaysaa? Haa. Shalay McDonaldska ma geyse? Maya. Okay, maanta McDonaldska gee. Okay, shalay dabaal ma geyse? Maya. Okay, maanta dabaalgee. Cunaha ay xirmaa because of caruurteedii ma xasuusanaya dhibaatada taas waaye. Markaas aan damco inaan moralka ka hadlo, cunaha iskay xiraayo. Adigu kaasaa feeling garaynaysaa. Maxaa iiga xastaysaa marka? Please and please ii share garee. Maanan xaq u lahayn inaan caruurtaada sidaa u haysatid, gabadha Soomaaliyeeday, inaan caruurtayda u haysto? Ilaahay miyaa ina kala jecel? Ilaahay miyaa ina kala jecel? Maya, Ilaahayna ma kala jecla. Samirkeenu fiirinaya. Ilaahay wuxuu ogyahay qofka dhibaatada qaadi kara iyo qofka dhibaatada qaadi kara oo awoodda dhibaatada u leh, samirkiisu fiirinaya. Adduunyadana waa daarul imtixaan. Ilaahayna ma kala jecla. Ilaahay adiga kuuma aniga iima waayin in one day tii caruurteeda albaabka iga soo galaan, sidaad ula qoslaysa aan ula qoslo, Sabtii Axad aan waqti la qaato, quraac qurux badan aan u sameeyo, qado qurux badan aan u sameeyo, banaanka aan kusoo ciyaarsiiyo, aan soo ceshto, aan meelahaas ice cream kasoo siiyo. Waxa adigu aad sameynaysid oo dhan Ilaahay iima waayin, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirkayga. Alxamdulilah, wadnahayga wuxuu la gubanayaa caruurteeda la qaatay maahane, diintooda iyo dhaqankooda la bedelaya buu wadnahayga u gubanayaa. Please and please, waxaan idinka rajeynayaa in aad ila dareentaan oo anigana ii hiilisaan, caruurteedana u hiilisaan. Markaan ku leeyahay aniga ii hiili, kow, diinta Islaamka iigu hiili, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah iigu hiili, oo cunugayga inuu asoo Islaam ah soo noqda iigu hiili. Labo, Soomaalinimo iigu hiili, inaan qof Soomaaliya ahay oo hooyo Soomaaliyeed aan ahay iigu hiili. Saddex, waxaad iigu hiilisaa waarid inaan ahay. Saddexdaa qodobba iigu hiili. Waxaan idinka codsanayaa kilibkeygan meel kasta inaad gaarsiisaan, 100,000-na aad gaarsiisaan, si gacan bilo aadan aan uga maarmo oo YouTube-kaas wixii iga soo gala aan ilmahaas looyar ugu qabsado. Intaas iigu heeli. Xataa aniga haddaadan ii hiilinayn oo aniga aad wax ii haysid ama wax ii qabtid ama xumaan ay u qabtid, caruurtaas yaryar ee 7 jirka u weyn yahay, ee 6 jirka ku xigo, ee 3 jirka ku xigo, ee gacanta cadowga ku jira, ee maanta aanan ka walwalsanayn 7 jirkii, aanan maanta ka walwalsanayn 6 jirkii, aan ka walwalsanayn 3 jirkii, laakiin aan ka walwalsanayo 6 jirkii, 6 jirkii aan xanuun dareemaayo, jirkeyga uu dubaaxinayo. Raadna aan kula hadlayo, wallaahi bilaahi tallahi, jirkeyga uu dubaaxinayo because of hooyana cunugeyga waxa lagu tarbiyeynayaan ujeedaa. Wax badan ma doonayno afkeyga kasoo baxo. Waxaan idin leeyahay qoladii cadowgayd baa hoosteeda joogta oo duubanaya oo turjubanaya. Marka insha Allah waxaan leenahay fahantaan isku day, 100,000 gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed. Waa codsi kuwiinan maxay ahayd oo caanka ah, iigu share garay, share out ii sameeya walaalayaalo, 100,000 gaarsiiya. Please and please, 100,000 i gaarsiiya. Intaas iga badan iina soo duceeyo inuu Ilaahay ubadkayga ii soo celiyo, inaan maalin idin la mid noqdo. Maanta idinku waxaad haystaan inaan idinka hooseeyo, laakiin idinkama hooseeyo. Nolol baan haystaa, shaqaan haystaa, guri baan haystaa, wax walbaan haystaa, laakiin caruurtii baa iga maqan. Qofka biniaadanka ana marka caruurtiisu maqanta, beerkiisaa qalan, beerkaygaa saa u qalan, halkaa laabta hoosaa ii kala jeexan, beerkayga madi baa dhex taalo.
Mididaas marka inaad iga siibtaan isku day, aad ii heelisaan, aad cadowga iga heelisaan. Peace and love.